Laakiin dibigii loo horka ahaa laga yeeli maayo. Dibigii loo horka ahaa ee lo'da dhurwaaga u horhayay inay noqdaan laga yeeli maayo. Maxaa yeelay doorashaa loo socdaa. Haddaan idin xasuusinno walaalaha iyaga mucaaradka ah, markii ay murashaxiinta midowga murashaxiinta ahaayeen madaxweynaha, qof kasta khudbaddiisa waa duuban tahay, waa la hayaa, way caddahay. Hadalkiisa koowaad wuxuu ahaa: haddaad i doorataan dalka waxaan gaarsiinayaa doorasho qof iyo cod ah. Haddaad i doorataan dalku waxaan gaarsiinayaa doorasho qof iyo cod ah. Oo shalay markii aad musharaxa ahayd ee teennada dhex fadhiday oo aad lahayd qof iyo cod baan gaarsiinahay, maad qumaneyd mise hadda aad leedahay doorasho qof iyo cod ma dhacaysa yaad quman tahay? Hadda waad qaldantahay ku leenahay. Doorasho qof iyo cod qof baa gaarsiin lahaa. Qofkii gaarsiin lahaana wuxuu noqday baarlamaanka haatan joogo oo afarta cutub, maxaa la yidhaahdaa, baasmareeyey, iyo madaxweynaha oo nasiib u helay, iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda oo u ololeysay, iyo gobolka Banaadir hadda aan joogno oo hawsha qurux badan soo qabatay. Hadalka wuu igu soo noqonhayaa afhayeenku, haddii aan sii wadi lahaa maba ka dhergi lahayne. Waxaan ku soo koobahayaa doorasho qof iyo cod bay Soomaaliya aaday, waana maxaa la yidhaahdaa, waa xaq, maxaa la dhihi jiray, xaq dastuuri oo muwaadin kasta Soomaaliya uu leeyahay. Saakaytana waxaa weeye waan ku bilaabay ee ishii bugtay ku bikacsaan ku bilaabay, way caddahay in la aado loo dareeray. Waxaan leeyahay doorashadaas dhammaan sagiir iyo kabiir, culamaa uddiin, dhallinyaro, haween, bulshooyinka kala duwan iyo dhammaan ciidamada amniga ee qaybaha ay ku leeyihiin inay u diyaar garoobaan doorashadaas oo habeenkii lagu seexdo oo subaxii lagu soo tooso oo duhurkii lagu dhaqaaqo. Waxaan leeyahay marka arrintaas way dhacday, way dhacday, dib u noqoshona ma lehee. Ku farxow noolow, ka naxowna naaqus. Ku farxow noolow, ka naxowna naaqus. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.